Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayo maalinta nabadda adduunka. Waxaana munaasabadani ka dhacday hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba soo qabanqaabiyey ururka Somaliland Waybiir. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi oo ku hadlayay afka ururka Somaliland Waybiir, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu.
Waxaan ka socdaa anigu, magacayga horta marka hore waa Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka socdaa ururka madaxa bannaan ee Waybiir, oo ah ururka maanta soo qaban qaabiyey munaasibadan maalinta nabadda adduunka. Magaalada Caynaba ayaa maanta munaasibadan nasiib u yeelatay in laga xuso, iyadoo ay jiraan magaalooyin kale oo Somaliland ka tirsan oo dhammaantood laga xusayo munaasibadan. Markaa munaasibadan ama xuskani maanta waa nabadda iyo qiimaheeda iyo macaankeeda iyo wanaaggeeda ayaa la xusaya. 21-ka Sebtembar waa maalin adduun weynaha oo dhan la isla gartay in loo qaato maalinta la weyneynayo ee la xusayo nabadda. Markaa sidaa daraaddeed ayaa maanta Caynaba bal ay markeedii ay looga laysula gartay in laga xuso nabaddu. Waynu ka wada dharagsannahay inay tahay macaan, inay tahay shayga u yeelaya nolosha dhadhanka. Haddaan nabadi jirin, deganaansho ma.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga gobolka Saraar Doctor Ibraahim Axmed Salebaan iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Caynaba. Waxayna dhammaantoodba soo dhoweeyeen ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu, iyagoo sidoo kalena si weyn ugu mahadnaqay ururka Somaliland Waybiir oo soo qabanqaabiyey munaasabadda xuska maalinta nabadda adduunka.
Iimaanna ma jirayo qofkii de muxuu iimaanka jira haddaanu amni jirin? Marka in maxay toolay diintu aada iyo aada xoog u saartay amniga, amniguna waa waxay noloshu kula socotaba.
Nabaddu aada iyo aad bay wanaagsan tahay. Dadka iyo bulshadu waxay ku nooshahay waa nabad. Waxa lagu cibaadaysaa waa nabad, waxa wax lagu helaa waa nabad ee lagu shaqaystaa.
Maanta waxa weeyaan maalintii nabadda Yot Bir inoo soo agaasintay. Waan uga mahad celinaynaa dhalinyar ahaan gobolka Saraar. Aad baad mahadsan tihiin baan leenahay. Annaguna qayb weyn baan ka qaadanayna dhalinyar ahaan, walbana qayb baanu ka ahayn.
Nabaddu waa shay muhiim ah, waa waxaynu ku joogno, ku dhisannahay, ku dhaqannahay. Nabaddu waa wax uu maxay tole xil ka saaran yahay dhammaan qof kasta.
Sidaa darteed mar labaad waxaan u mahad celinayaa runtii organizationka hawshan nagu casuumay, oo ah dee meelaha runtii xasaasiga la taaban karo. Nabadduna waxay ka bilaabantaa runtii qoyskaaga. Hadalkii Xuseen yiri ee ahaa hadal aad tidhaahdo ayaa bulsho qarribi karaa.
Marka labaad, dad islaama baynu nahay oo diinteenna ayaaba ah salaam oo nabadgelyaha. Inay iyada ku dadaalnana waa muhiim.
Dee horta ninkii la odhan jiray Hadraawiya taariikhigaa wuxuu yidhi: "Ninkii nabadda diido maxaa dirirta koogta?"
Waxaynu hore u ogeyn in maaragtay halkudhigyada Soomaalidu inay nabadda hore uga hadleen, oo hore loo yidhi ragga gogashii waa nabad. Nabadduna waa shay aada u qaaliya, waxa weeyaan waana shay maaragtay adduunka oo dhan ku qaaliya. Somalilandna ba 30 sano haddeer waxay ku jirtaa nabad, laakiin tan waxaan u arkay un motivation.
Nabaddu alxamdulilah, innagaana Somaliland Ilaahay nabaddeena ina siiyey. Wadamada adduunyada ugu nabadaysan baynu ka mid nahay ee Ilaahay ugu deeqay. Taana alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Qofkuna haddaanu nabad helin, cibaadana heli maayo.
Farxad bay noo tahay maanta ay bishu tahay 21-kii Sebtembar 2021-ka, oo ku beegan maalinta loo asteeyey in la xuso ama la isxasuusiyo maalinta nabadda adduunka. Waa isxasuusin weeye, adduunyadao dhan la isxasuusiyo muhiimadda ay leedahay nabaddu iyo qiimaha ay ku fadhido. Qof kastaana wuu garanayaa. Haddana muhiimaddu waxay tahay in sanadkiiba hal mar la isxasuusiyo oo ku beegan maanta, laakiin nabadda markaynu eegno muhiimaddeeda in maalin kastaba laga hadlo. Waxaa farxad kale noo ina maanta markii ugu horreysay aynu ku xusayno ay bahda dhalinyarada gobolka Saraar ay xusayaan iyo White Beer. White Beer aada iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa inay soo qaban qaabisay, ay fulinayso xuskan ama isxasuusintan maalinta nabadda adduunka.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.